Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga ee wadanka Denmark. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilka taliyihii ciidamada Gorgor. Sheekh Cali Mukuli oo ka howlgala xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa sheegay inuu gaari doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar kamid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya in loo diiday inay duubtaan kulamada golaha shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa amar kusoo rogay xildhibaanada wasiirada ah. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.